Maxkamaddu shaki badan bay qabtaa. Waxaan ka shakiyey sababta ay gabadhii cunuga dhashay u soo hadashay ay u tiri, "Cadnaan Modelow, magacaaga ka bedelayaa cunuga, qof kalaa ku qorayaa," iyo sababta ku qasabtay inuu i gaaro ilaa heer uu yidhaa waxbaan dilayaa. Laannu aniga waxay ogtihin maalin kasta waa ti leecaayo, gabadhaa qabaa la caaya, ilmahaygaa la caaya, wax dhiba iguma hay, sababtoo ilmahayga anaa dhalay, gabadhaan qabana gabadh sharaf badan weeye. What stress? Qof iska caygtama wax sheegsheeg muxuu ka dhibayaa noloshiisa? Laakiin Cadnaan Model waxaa arkay naftaa qabatay. Aniga marka waa shaki, qofku shaki.
Waxaa loo daba mar, Daahir.
Waxaa ka shikisa marka cunuga asiga ma dhali maas leedahay?
Arrintan waxaan qabaa Cadnaan Model maxkamaddu waxay u soo jeedinaysaa Cadnaan Model Waxay u soo jeedinaysaa inuu aqbalo in wiilka la geeyo safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Nairobi, DNA laga qaado.
In dhaca laga qaadaa. In laga qaado Maya, maya.
Markii DNA laga qaado kadibna maxkamaddu waxay ka gacan siinaysaa Cadnaan Model asoon dembi gelin oon qof dilin oo aana mataqaanaa dhibaato intaan la egmarin in ay lawyer u qabanayso maxkamaddu oo Xuseen Ogaadeen looga yeerayo maxkamadda